Xildhibaan Khadar Axmed Yuusuf Khadar Jeesto oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dega deegaanada galbeedka gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay xildhibaanku inaanay colaadu lahayn wax faa'iida. Waxaa kale oo uu xildhibaanku baaq u diray dowladda Somaliland oo uu sheegay in ay colaadaasi daba dheeraatay, islamarkaana u baahan tahay dabargoyn degdega.
Waxaan baaq u dirayaa walaalaha isku dilaya gobollada bariga, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Saaxdheer. Waxaan leeyahay, dad islaama baa tihiin, dad walaalaa tihiin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxay la tahay dagaal nin kuma dhashee, nin waa ku dhintaa. Isu soo jeesta oo Ilaahay ka baqa, oo wixiina soo maray waad garanaysaan iyo dhibaatadii ayna soo marray. Nimcada Ilaahay ka daaya dhiigga aad ka hor burburinaysaan, oo bishii badnaaday ee khayrka lahayd barakadeedii baa soo socota oo taagan. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna u sheegayaa in xaaladdaa gobollada bariga ee colaadda ah ay ka qayb qaadato oo wixii waajibaadkooda ay qaabtaan.
Waxa uu xildhibaanku dhaliilo culus u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saraar, waana kan isagoo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kale.
Waxaan kaloo halkan warbaahinta gobolka Saraar aan ka caddaynayaa barasaabka gobolka Saraar, barasaabkii gobolka Saraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu soo egmaday muu garanin, dhinac buu ka maray. Barasaabkii wuxuu bilaabay guruubaysi, kooxaysi, cadaalad darro ayuu bilaabay. Halkii barasaabkii hore Cali Gaadayre uu maray ayuu maray. Waxaan caddaynaynaa in halkan ay ka dhacday gobolkii Saraar cadaalad darro ku saabsan hay'adihii. Intaas oo tuulo oo uu barasaabku mas'uul ka yahay ayuuna tegin oo aan waxba la geyn. Waxaa ka mida Geesahaye, Kalabaydh, Mugoca, Kurwadne, Gobley. Intaas oo tuulo oo mudataallo hay'ado oo tegin ma jiraan. Qaarna shan shan jeer iyo lix lix jeer baa hay'adaha lagu celiyey. Waxaa ka mid ah Jaleelo oo iyadana oo halkan u dhexaysa Wadaamago iyo Caynaba, oo iyadana ummad Ilaahay taallo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, gobolka Saraar ayaan darra ayaa haysata. Barasaabkii wax ka qabanaya ee ummadda dhexda u ah ee cadaalad wax uga qaybinaya waad ka beddeshay. Mid aan wax allaale wax ka qabanayaa uuna jirin waad keentay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, kay adhiga kala quusato ayay geela u dirtaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa barasaabka ah aad noo soo beddeshay inaad naga kaxaysid oo halkii aad ka keentay aad ku celisid oo meel islaam jooga aad geynin. Barasaab maaha, waa barasaab kushubasho ah weeye.
Xildhibaanku waxaa kale uu soo dhoweeyey xuska 18-ka Mey oo inagu soo foodlay, islamarkaana ay naga xigto 3 cisho oo qura. Waxaana uu baaq u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar inay si mug iyo miisaanle uga qayb qaataan.
Gobolka Saraar waxaan leeyahay oo aad iyo aad ugu sii buruurinayaa in 18-ka May loo diyaar garoobo oo 15-ka bisha ku eeg. Aad iyo aad bay u fiican tahay bulshadana, ilaa waan ku wacyigelinayna intii aan gobolka si wacanna waa dadku waa soo u dabaaldegayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bay bulshadu u fiican.
Cabdirasaaq Aadan Cabdile, Star TV, Caynaba.